Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa askar Amerikaan ah oo lagu laayay toogasho ka dhacday agagaarka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee magaalada Washington. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ka hadlay weerarkan. Boqolaal ciidamo ah oo isla xalay loo daabulay magaalada caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo markii ugu horraysay qiratay in tobanaan ka tirsan dagaalyahanadeeda ay ku xaniban yihiin god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal Rafax, waxaana ay ku eedaysay Israa'iil in ay doonayso in ay layso dagaalamayaasheeda ku sugan aaggaasi. Madaxweynaha Nigeria oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka uu galo kadib markii afduubka uu ka noqday waddankaasi sida tusbax afka laga furay. Senator Maraykan ah oo Netanyahu ku eedeeyey inuu xanibayo gelitaanka gargaarka ku socda Marinka Gaza. Wadanaha laacibkii kubadda cagta ee reer Argentina Diego Maradona ayaa la helay kadib muddo sanooyin ah oo la weysanaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Washington, halkaasi oo lagu soo warramayo in weerar ka dhacay lagu beegsaday askar Amerikaana. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ku soo warramaysa in laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka toogasho loogu geystay meel u dhow Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka ee magaalada Washington, sida ay sheegtay xogayaha ammaanka gudaha ee Maraykanka Kristi Noem. Askarta la dilay ayaa la sheegay in markii hore dhaawac culus ahaan loogu qaaday cisbitaallada, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen. Waxaana weerarkan uu sababay in si degdeg ah loo adkeeyo amniga caasimadda, iyadoo maamulka duulista hawada ee Maraykankuna uu hakeeyey duulimaadyada imaanayay iyo kuwii ku socday garoonka Ronald Reagan sababa la xiriira dhanka ammaanka. Booliiska Washington DC ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay weerarka inay ka dambeeyeen la qabtay isagoo dhaawac ah, waxaana booliisku xilligaasi ay soo saareen dadka deggan aaggaasi inay ka fogaadaan rasaasta maadaama baaritaanno ay socdaan. Afhayeenka Aqalka Cadda Karoline Leavitt ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump oo ku sugnaa hooygiisa Palm Beach la sheegay in lagu wargeliyey wixii dhacay, isagoo halkaasi u joogay fasaxa Thanksgiving la yidhaahdo. Waxaana lagu soo warramayaa in uu sheegay Trump in qofkii weerarka geystay isaga laftigiisa si xun loo dhaawacay, isla markaasna qiimo culus uu bixin doono ama uu ka shallayn doono. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo isna ku sugnaa gobolka Kentucky oo la hadlay dad ku sugnaa saldhig military ayaa waxa uu sheegay in weli aan la garan sababta ka dambaysa weerarkan oo uu ku tilmaamay dembi. Hay-adaha federaalka ee kala duwan ee Maraykanka oo ay ku jiraan FBI-da iyo waaxda ammaanka gudaha ayaa sheegaya in ay la shaqaynayaan hay-adaha deegaanka si ay u helaan faahfaahin dheeriya. Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid nasiib darro ah oo si dhow loola soconayo. Warbaahinta Maraykanka sida AP, telefishinka CNN iyo kuwo kale ayaa xaqiijiyey in toogashadaasi ay ka dhacday agagaarka Aqalka Cad, islamarkaasna la beegsaday askar ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sidoo kale xaqiijiyey dhacdadan, isagoo tilmaamay in baaritaan uu socdo. Baaritaanada ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa hadda aan lagu ogaanin ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysay weerarka ciidanka lala beegsaday. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka Wararka Maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Ba markan xaggaas iyo qaaradda Afrika aynu eegno, gaar ahaan waddanka Nigeria oo muddooyinkii lasoo dhaafay afduubka uu ka noqday tusbax afka laga furay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweynaha Nigeria Bola Axmed Tinubu ayaa ku dhawaaqay xaalad amni oo degdeg ah oo dalka oo dhan laga hirgelinayo, kadib markii in ka badan 350 qof la afduubay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Tinubu wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo kordhiyo tirada ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, isagoo sheegay in booliisku uu shaqaalaysiin doono 20,000 oo askari oo dheeraad ah, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 50,000 oo askari. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka gudaha ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS loo fasaxay in si degdeg ah ay u daadgurayso ciidamadii hore loogu tababaray ilaalinta kaymaha si loo cirib tiro kooxaha ugu yeeray argagixisada iyo burcadda ku dhuumaalaysanaysa kaymaha dalka. Waxaa sidoo kale lagu amray hay-adaha in ay kordhiyaan tirada ciidamada ka howlgelaya kaymaha ee loogu talagalay in ay ugaarsadaan kooxaha hubaysan. Tinubu wuxuu sheegay in ciidamadii horay u ilaalin jiray madaxda siyaasadda dib loogu celinayo howlaha muhiimka ee booliiska, iyadoo ku dhowaad rubuc ciidanka ay ku mashquulsan yihiin ilaalinta siyaasiyiinta. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in masaajidada iyo kiniisadaha si joogta ay tahay inay u dalbadaan ilaalo gaar ah, gaar ahaan meelaha nugul ee weeraradu ay ka dhici karaan. Tinubu waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in la soo badbaadiyey 24 arday oo ahaa gabdho toddobaadkii hore lagu afduubtay gobolka Kebbi. Dhinaca kale, Nigeria waxay wajahaysaa afduubyadii ugu ballaarnaa sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii 300 oo arday ee shaqaale laga watay iskuul diinta Kirishtanka, gaar ahaan Katoliga, oo ku yaal gobolka Niger, iyadoo aysan weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda ama dalbatay madax furasho lagu soo daayo dadkaasi la afduubtay. Waaya, sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Argentiin ayaynu eegaynaa. Ninka halkaan idinkaga muuqda sawirkiisa waa laacibkii hore ee xulka qaranka ee waddanka Argentiin, Diego Armando Maradona. Inkastoo uu soo ciyaaray kooxo kala duwan oo Napoli ay ka mid tahay iyo weliba Barcelona iyo Boca Juniors, laakiin ciyaartooygana dhowr sano ka hor geeriyooday ayaa wadnihiisa waxaa la weysanaa in muddo ah, laakiin mar dambe ayaa war cusub soo baxay. Haddaba aynu eegno arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta waddanka Argentina ayaa lagu qasbay inay shaaciyaan meesha uu yaallo wadnaha ciyaaryahankii caanka ahaa ee dalkaasi Diego Armando Maradona, kadib markii ay soo bateen su'aalo dhowaan laiska weydiinayo oo ku saabsan suurtagalnimada in wadnaha halyegii kubadda cagta laga xaday ka hor intii aan la aasin jirkiisa. Halyeyga kubadda cagta waxaa lagu aasay iyadoo wadnihiisa uu maqan yahay, kaasi oo ay ka saareen dhaqaatiirta baarayay meydkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay xubno kale oo ka mida jirkiisa sida beerka iyo keliyaha in la baaray, in laga bixiyey si baaritaan loogu sameeyo oo loo caddeeyo sababta geeridiisa. Kadib markii su'aalo badan iyo tuhun ku aadan in wadnaha Maradona la xaday ayaa hadda booliisku waxay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay war ay ku sheegayaan in wadnuhu uu yaal xarunta ama waaxda baaritaanka sayniska ee booliiska ee magaalada Buenos Aires. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay inay jireen digniino dhab ah oo ku saabsan qorshaha kooxaha dambiilayaasha ay ku doonayeen inay xadaan wadnaha. Sidaas awgeed mas-uuliyiinta Argentiin ay go'aansadeen in wadnaha aan lagu darin Maradona meydkiisa markii la aasayey. Sida uu dhigayo habraaca, wadnaha Maradona waxaa la ilaalin doonaa oo dowladdu hayn doontaa muddo 10 sana ah ka hor inta aan go'aan laga gaarin mustaqbalkiisa, waxaana suurtagal ah in lagu aaso goobta uu ku aasan yahay. Maradona ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Garden Bella Vista, waxaana lala aasay oo halkaasi ku aasan waalidkiis. Maradona wuxuu dhintay 25-kii bishii Nofembar 2020-kii isagoo 60 jir ahaa, xilli uu ku jiray soo kabasho qaliin madaxa lagaga sameeyey si looga daaweeyo xinjirow dhiigga maskaxda ah. Waxaana uu u dhintay wadnaha u istaagay iyo xanuuno daran oo xagga samabada ka soo food saaray 2 toddobaad kadib markii qaliinka lagu sameeyey. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Xamaas oo markii ugu horreysay qaratay in dagaalamayaal ka mid ah ururka ay ku go'doonsan yihiin Rafax. Intaana u gudbin sheekooyinkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Toogashada ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaa soo baxaya warar laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Virginia oo sheegaya in askartii la sheegay inay dhinteen in warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan, oo marna la leeyahay waa dhaawac, marna la leeyahay waa ay dhinteen. Wararkan waa warar ilaa hadda iska soo dabadhacaya, inkastoo iminka uu sheegayo Patrick Morrisey oo ah guddoomiyaha gobolka Virginia in ay soo bixin doonaan macluumaad dheeraad ah oo la xiriira askartaasi haddii xaaladooda ay wax iska bedeshay, inkastoo wararka warbaahinta Maraykanku ay soo tabinayso sheegayaan inay geeriyada, laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda labadaas askari ee lagu toogtay agagaarka Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Waa tahay, intaan idiin soo gudbin Xamaas oo markii ugu horreysay qaratay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda ay ku xaniban yihiin Rafax, waxaynu ku hormaraynaa warka ku saabsan Senator Bernie Sanders oo ka tirsan xubnaha senadka waddanka Maraykanka oo si adag uga soo horjeeda Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada Maraykanka Gaza, ayaa habeennimadii xalay waxa uu jeediyey hadal aad u adag oo ku dhaliilaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Bernie Sanders ayaa sheegay in Maraykanka ay tahay inuu ku cadaadiyo Israa'iil inay ogolaato in gargaarku u gudbo Gaza, isagoo intaasi ku daray in Netanyahu weli uu xadidayo gelitaanka teendhooyinka iyo gargaarka kale ee Gaza ku socda oo ay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriga sida cuntada, taasi oo uu sheegay inay xadgudub ku tahay heshiiska xabad joojinta. Bernie Sanders ayaa inta badan wuxuu dhaliilaa siyaasadda Israa'iil iyo taageerada Maraykanka, isagoo yidhaahda waa in canshuurta laga qaado muwaadiniinta Maraykanka, Israa'iil aysan ku geysan dembi ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Muddooyinkan wararkayga waxaad kula socoteen dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal Rafax, halkaasi oo Israa'iil goobaha ay ku sugan tahay ka mid ah. Haddaba Xamaas markii ugu horreysay arrintan ayay qiratay. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey dabagalka joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasheeda ku xaniban godadka Rafax si loo laayo. Arrintaas ayaa dhaqdhaqaaq waxa uu ku tilmaamay xadgudub ba'an oo lagu sameeyey xabad joojinta. Xamaas waxay sheegtay in dadaal badan loo galay sidii loo xalin lahaa arrintan, laakiin Israa'iil ay burburisay dadaaladaasi, iyadoo ugu baaqday Xamaas weeyaane dhexdhexaadiyaasha in ay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan sidii dib loogu soo celin lahaa dagaalamayaashaasi go'doonsan. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay oo telefishinka Aljazeera uu baahiyey waxay ku tiri: dembiga arxanka daran ee guumaysiga u geystay mujaahidiinta ku go'doonsan godadka magaalada Rafax ee daba socodka dilka iyo qabaqabashada ku wajahan waa xadgudub cad oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Waxaan caddayn si cad u caddaynaynaa una muujinaynaa iskuday joogta oo lagu wiiqayo laguna burburinayo heshiiskan intaasi ay tahay. Bayaanka ayaa waxaa intaasi lagu daray muddo bilah waxaa la waday dadaallo xooggan oo hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhexdhexaadiyaasha lagala hadlay sidii xal loogu heli lahaa arrinta dagaalamayaasha iyo sidii loogu soo celin lahaa guryahooda, iyadoo Xamaas ay soo bandhigtay fikrado iyo hanaan cad oo lagu maareeyo arrintan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Xamaas arrintaasi si buuxda ay ula wadaagtay dhexdhexaadiyaasha iyo maamulka Maraykanka oo ka mid ah damaanad qaadayaasha heshiiska xabajoojinta. Laakiin bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi guumaysigu wuxuu burburiyey dhammaan dadaaladan, isagoo door biday afkaarta dilka, dembiyada, dabagalka iyo qabqabashada, taasi oo ahayd fashilin lagu sameeyey dadaalada dhexdhexaadayaasha oo ah dadaal weyn oo ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa silaca ay la kulmayaan dagaalamayaasha geesiyaasha, sida lagu yiri bayaanka. Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil In mas-uul buuxda ay ka saaran tahay nolosha dagaalamayaashaasi. Waxayna ugu baaqeen dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan kuwa walaalaha ah, inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo cadaadis lagu saarayo Israa'iil si loogu ogolaado carruurteenna, baa lagu yidhi bayaanka, inay ku soo noqdaan guryahoodii, maadaama ay yihiin tusaale gaar ah oo u taagan nafhurinimada, geesinimada, samirka iyo weliba ciwaan sharaf iyo xorriyad ku dheehan tahay oo shacabka Falastiin ay leeyihiin. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Xamaas way qiratay markii ugu horreysay in dagaalamayaal ay ka joogaan god dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin Rafax. Ciidankan waa ciidan gaar ah. Sababta Israa'iil ugu dhegan tahay, Netanyahu wuxuu og yahay ciidamadaasoo lagu qiyaasaya 100, 100kaas inay u dhigmaan 1000 askari. Sababta maxay tahay? Ciidanka waxaa la yidhahdaa guutada Rafax, waa ciidanka uu ku dhaaran jiray Yaxya Sinwaar. Xitaa waxaa la soo jeediyey in dibadda loo qaado, laakiin waddan kasta waa ka baqay. Israa'iil marka maxay rabtaa marka? Godkaas ama in lagu dumiyo, ama inay isu soo dhiibaan, ama meesha ay ku dhintaan. Laakiin dagaalamayaasha maxay yidhaahdeen? Annaga horta waxay yidhahdeen buuggeena haddii la baaro oo dhinac kasta loo rogo oo baalka la rogo oo la baaro, maba ku jirto waxa la yidhahda isdhiibitaanba. In la isdhiibo maba noo qaanaba, annaga buuggeenna kumaba qornaba, maba garanayno. Waa sababta marka waxaa leeyahay sababta Netanyahu uu u dhegan yahay in halkaasi ama lagu dilo ama ay ku dhintaan. Waxaana la sheegayaa biyaha iyo cuntada inay gabaabsi ku yihiin dagaalamayaashaas. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos ugala socoteen istuudiyahayaga koowaad. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.